Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybta waxaanu diiradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani xubno ka mid a tiimka xilligan isku raranka ee hogaamiya Villa Soomaaliya kulan uu la qatay si toosa ugu sheegay inuu aad uga xun yahay, ayaan darrana ay tahay faragelinta Midowga Afrika ay ku hayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ay ku wajahan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Waxa uuna sheegay arrimahaas inay yihiin faragelin qaawan oo lagu hayo siyaasadda gudaha Soomaaliya, uuna aad uga xun yahay tillaabada ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, sida xilligani tiimkiisa hoose ugu warramay inay tahay Villa Soomaaliya mid ay si weyn u cambaaranayso, balse dhanka kale uu sheegay culaysyada ugu badan ee dowladdiisa haysta marka laga soo tago reer galbeedka inay qayb weyn xilligani ka yihiin Midowga Afrika, uu tilmaamay inay ka shaqaynayaan xilligan inay si weyn u farageliyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi weyn ayaan u dul istaagi doonaa maamul goboleedyada xilligan ee qorshahooda magaalada Kampala iyo sidoo kale kulankaasi waxyaabaha uu daaran yahay. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inuu mar kale qaaday dariiq kale oo halisa. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya ka wado abaabulkii ugu dambeeyey muddo kordhin 2 sana oo la tilmaamay la doonayo in baarlamanka dowladda Soomaaliya si toosa qalinka ugu duugaan. Qorshahani muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ayuu u diyaarsanaa, waxaase la tilmaamay in dib loo dhigay markii ay soo korortay xaaladda Abiib iyo sidoo kale xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Mar kale Villa Soomaaliya ayaa boorka ka jaftay muddo kordhintaasi. Maanta waa fursada, sida ay sheegeen xubno xilligani ka mid a Villa Soomaaliya, xubnaha u qaabilsan faragelinta baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay 20kii xildhibaan ee ugu buuqa badnaa Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xubno kale ay hogaaminayeen in si toosa looga mamnuucay ka qaybgelidda baarlamanka dowladda Soomaaliya fadhiyadiisa. Sidaasi darteedna qorshe kastoo ay Villa Soomaaliya xilligani doonayso si deg deg ah looga fulin karo gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Arrintaana diradda ayaana saari doonaa, taasi oo la tilmaamaya inay si weyn isha ugu hayaan saaxiibada Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xog aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa inuu kulamo la qaatay xubno ka mid ah tiimkiisa. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay Midowga Afrika inay wadaan faragelin qaawan iyo sidoo kale tan inay tahay mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya inuu arrintani ku tilmaamay inay tahay duulaan qaawan oo Midowga Afrika ay ku soo qaadeen siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxuu tilmaamay isagoo ku sugan magaalada Kampala in laga shaqeeyey in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni loo magacaabay ergeyga la socodka siyaasadda cakiran ee gudaha Soomaaliya. Tillaabada waxa uu sheegay maalintaaba inuu si weyn uga dhex arkay Midowga Afrika inay wadaan faragelin iyo sidoo kale qorshe duulaan oo ay wakiil oga yihiin reer galbeedka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay arrintani inay si weyn qayb weyn xilligan ugu leeyihiin wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, uu tilmaamay inay gadaali ka riixayaan, dhibaatadanina ay ka timid heshiisyadii isdabajoog ahaa ee waaweynaa ay la galeen ee dowladda Turkiga. Waxa uu tilmaamay dowladda Turkiga inay leedahay cadow aad u badan oo xilligan uu tilmaamay inay reer galbeedka hogaaminayaan, uuna si toosa u sheegay arrintaasi inay tahay mid xilligan si weyn bannaanka u keenaysa qorshaha muuqanaya iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay ahayd mid sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka soconaya arrimaha ka taagan qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya ayuuna ku tilmaamay madaxweyne Xasan xilligan inay dowladdiisu si weyn uga shaqaynayso. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya qaybahooda kala duwani inay si weyn u fahmayeen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qaadaya inay ahaayeen arrimo badan oo dhawaaq iyo sidoo kale fashil xooggan uwan. Waana la tilmaamaya culaysyada dowladda Soomaaliya xilligani haysta, gaar ahaan dhinaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay si weyn usii kordhayaan. Madaxweyne Xasan arrimahani waxuu si weyn oola wadaagay xubno ka mid a tiimkiisa, isagoona u sheegay inay u diyaar garoobaan ka hortegidda faragelin uu tilmaamay xilligani Midowga Afrika inay si weyn uga shaqaynayaan. Waxauna sheegay qorshaha Midowga Afrika inay wakiil oga yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, uu tilmaamay in iyagu duulaan qaawan xilligani ku yihiin dowladdiisa. Waxuuna tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimahan qorshaha keliya looga hortegi karaa inay tahay in gebi ahaanba laga biyadiido tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn uga hortegi karto. Oona tilmaamaya Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo xilligani kula jira dagaallo weyn dowladdiisa iyo sidoo kale inay ka hortegayaan qorshe kasta oo duulaan inay arrintani si weyn iyagu gadaal uga riixayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuna tilmaamay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xilligani muuqanaya ayayna kuwa sii xoogaysanaya, isaguna si weyn qalinka ugu duugay dhammaanba waxyaabaha xilligani ka jira gudaha Soomaaliya inayina kuwa haatan cirka isku sii shareeraya.
In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya darsa ayuu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay si weyn isha ugu hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha reer galbeedka, waxuuna tilmaamay inay laga maarmaan noqonayso in laga hortago dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale fikirada xilligani aadka u liita ee Villa Soomaaliya ee xilligani duulaanka kuwa dowladdiisa. Ayuuna tilmaamay inay qaadi doonto tillaabooyin reer galbeedka iyo sidoo kale xilligani Midowga Afrika qorshayaasha ay ka wadan geyga Soomaaliya ka dhana. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu xog hoose u gudbiyey, dhanka kale uu ku caddeeyey in ciidamo aad u badan dowladda Turkiga ay doonayso inay keento gudaha Soomaaliya, balse uu tilmaamay in arrimahaasi Villa Soomaaliya canaan soo gaartay iyo sidoo kale digniino uga yimid dhanka iyo sidoo kale reer galbeedka ay suurtagal noqon weyday arrimahaas inay dib u dhigeen. Reer galbeedka ayuu tilmaamay xilligan inay u muuqanayaan kuwa hagardaaminaya dowladdiisa, laga maarmaan ay noqonayso inay dowladdiisu u dhabarjeediso iyo sidoo kale xaaladan inay tahay midaan xilligan in marnaba lagu sii jiri karin. Haddaba qayladhaanta afka uu furtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, cadeymaha uu soo bandhigay iyo sidoo kale walwalka xilligani la xidhiidha tallaabooyinkiisa ayaa la tilmaamaya inay xilligani xaaladaasi weyn uga sii darayaan. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale, isla madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa magaalada Muqdisho ka wada qorshihiisii ugu dambeeyey ee muddo kordhin. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa qeexaya in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu qalinka uga duugo muddo kordhin la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysayba Villa Soomaaliya ay waqti badani ku bixinaysay, balse muddo kordhintaas ayaa la tilmaamay inay si weyn u fashilantay tan iyo markii guux mooshin uu ka dhex bilowday gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka dhankay guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya dib u dhigtay. Maanta waxaa la tilmaamaya inay mar kale Villa Soomaaliya u muuqatay fursad kale oo qorshahooda lagu marin karo baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa gebi ahaanba kalfadhiyada baarlamaanka dowladda Soomaaliya laga joojiyey 20 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyanayeen kuwa gadaali ka riixaya mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay fashil iyo caqabadi ku noqon karaan qorshaha muddo kororsi ee la doonaya in la horgeeyo golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow Rugcaddaa, muddo dheer ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xildhibaan Cananuug iyo sidoo kale Xidig. Xubno badan ayaana ku jira, waxaana la tilmaamaya in dhammaantood loogu talagalay qorshe si toosa meesha looga saaro si baarlamaanka dowladda Soomaaliya xubnaha yare kusoo hara inta kale jaabka wax un loo gelsho, afkana loo buuxsho, suurtagalna aysan noqonin qorshaha Villa Soomaaliya inuu fashilmo. Muddo kordhinta ayaana xilliganana tilmaamaya walaaceeda iyo sidoo kale qorsheedu inuu durbo banaanka usoo baxay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkay ayaa arrintani ka soo saaraya digniin aad u xoogan. Waxay tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani reer galbeedka iyo sidoo kale Midowga Afrika ula booca ugu qutuminayaan kadeeb hogaamintiisa aadka u liidata darteed inay keeni doonto tillaabooyinkani haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu sii wado in isaga oo taagan laga wareejiyo hoggaanka Soomaaliya, si toosana Soomaaliya looga maamuli doono meel ka baxsan gudaha Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan madaxweyne Xasan muddo kordhintani wakhtiga iyo sidoo kale dadaalka dheeraadka iyo dhaqaalihii dalka xilligan uu ku bixinayo inaysan waxba ka suurtoobi doonin. Waxay sheegeen dowladdii tani ka horreysay madaxweyne Xasan isagoo wata maleeshiya reerkiisa inuu degay Miranaayo, habeenii maalinba inuu dhibaatooyin iyo sidoo kale qalalaasa dhanka amniga ay ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Uu ka dirarsanaa muddo kordhin dowladdii hore ay samaysay ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, ugu dambeynna keentay in muddo kordhintaasi madaxweynihii hore uu ka laabtay iyo sidoo kale inuu aqbalo doorasho dadban. Madaxweyne Xasan waxyaabaha dowladdii hore uu ka diiday, boorigana garabka u surtay, tuutaana u xirtay ayaa waxaa ka mid ahaa dalka inay ka qabsanto doorasho qof yocdahay. Xilliga doorashada waxaa si weyn u waday guddigii doorasho ee isagu uu horey u dhisay, balse waxaa la tilmaamay maanta isla madaxweynuhu inuu doonayo dalka inuu ka qabto doorasho lagu muransan yahay qayba ka mid a gudaha Soomaaliya durba la xaqiijinaysan ka dhici karin. Maamul goboleedyada, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen. Intaa waxaa dheer dhanka kale madaxweynuhu inuu sheegayo muddo kordhin xilligani ansaxa sharci ku fadhido, isaguna aabbo u yahay inuu ka samaynayo gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay xaaladda kusii xumayn doonto, iyadoo maanta ay xayiran yihiin dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay heli lahayd. Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale reer galbeedkuna ay si toosa u sheegeen dhaqaalaha xilligan inaysan u fasaxaynin dowladda madaxweyne Xasan. Sababta ayayna ku sheegeen khilaafka siyaasiga ee ka jira gudaha Soomaaliya. Khilaafkaasi dartii waxay sheegeen xilligan inaysan suurtagal noqon karin in dhaqaalahaasi loo fasaxo Soomaaliya. Haddii loo fasaxana doorashooyin iyo sidoo kale qorshayaal kale oo heshiis lagu hayn dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu samaynayso. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, caqabadahaasina xilligan ay bannaanka yaallaan, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii qaadayo dariiq kale oo halisiisa wata. Waxaana la tilmaamaya tan inay si toos u soo dedejin doonto badbaado qaran oo magaalada Muqdisho laga sameeyo, maamul goboleedyada oo xilligani qaarkood xiriirka u jara dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyin iska soo horjeedo oo qabanqaabadoodu ay ka bilaabato.
Gudaha Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho. Arrimaha marka la isku soo xoriye, dhanka kale waa la tilmaamaya Villa Soomaaliya qorsheedani inay tilmaantay xilligan inuu yahay mida sii wadid leh. Madaxweyne Xasan taniyo maalintii uu la wareegay hogaanka Soomaaliya loo joojin maayo, cidina waxba laga weydiin maayo, aniga madaxweynaha ayuu ahaa dariiqii uu ku socday. In badan oo ka midana waa soo xirmay. Welina waxaa la tilmaamaya inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan si weyn uga waantoobin dariiqa marnabaabinta ee dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanti dambe xiisa.